Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasna lagu xuseeyey 1da Luuliyo, 63 guuradii kasoo wareegatay midowgii gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed, ayaa lagu qabtay degmada Goldogob. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay duqa degmada Goldogob Cabdiqafaar Sheekh Ibraahin, wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka Puntland Cabdulaahi Xirsi, wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya Duraan Faarax, haddana ah gudoomiyaha guddiga xasilinta amniga degmada Goldogob, taliyaha booliiska degmada Goldogob, xildhibaano hore, gudoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada, aqoon-yahano, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Goldogob. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey ururka horumarinta dhallinyarada degmada Goldogob.
Kadib waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay habeenka caaway ah inaan u dabaaldegayno maalin iyo habeen ummadda Soomaaliyeed agtooda qiimo ka leh, oo runtii inta ay Soomaali jirto la xusayo. Dowrkaas dadkii soo qaatayna ay taariikhda Soomaaliya baaldahaba ka galeen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo bulshada hortayda fadhidaba, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan isugu hambalyaynaynaa muhiimadda ay leedahay xorriyaddu, waagii aan qaadannay qiimaha ay lahayd iyo hadda hagaaska ku dhacay xorriyaddii ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyaba, inaan dhadhansanayno qiimaha ay noo leedahay, aana ka fakarayno, muhiimna ay tahay in ummadda Soomaaliyeed u istaagto sida ay xorriyaddeeda u ilaashan lahayd oo ay taam uga dhigan lahayd, dowladnimadeeda u ilaashan lahayd. Annagu maanaa soo gaarin xorriyaddii, halgankeediina kamaanaa soo qaybgelin, laakiin runtii way noo sawiran tahay, muuqaal dhabaa bay noogu muuqataa markaan akhrisannay taariikhdii murtiilayaasha Soomaaliyeed ay ka qoreen, ama ha ahaadaan abwaanadii ama ha ahaadaan heesaha laga qaaday xorriyaddii iyo halgankii ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabaha aan ka barannay waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya xorriyadda ka hor inuu hal dal ahaa, bacdamaa halgamayaashii u halgamay ay ka koobnaayeen gobollada Soomaaliya, ama waqooyi ha ahaato ama koonfur ha ahaato. Kuwii xabadda ku dagaalamayeyna gobollada waa ka wada dagaalameen, kuwii diblomaasiyadda ku dagaalamayey iyo qalinkana gobollada Soomaaliya waa ka wada tirsanaan iyagoo hal tiim ah. Marka dalka Soomaaliya xorriyadda ka horna hal dal buu ahaa, haddana hal dal buu yahay. Midnimadiisa in la ilaaliyana aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaan halkan uga ducaynayaa, walwalna iga hayaa ummadda bulshada reer Laascaanood oo caawa iyagoo xusiga ka wada Luuliyo madaafiic dulmi ah oo xaqdarro ah ay ku dhacayaan. Intaa markaan ka soo gudbo, bulshada reer Galdogob ee hoggaanka aan u ahay waxaan ku boorinayaa inaan wada ilaashanno annaga dhexdeenna midnimadeenna, ummadnimadeenna iyo jiritaankeenna aase bulshada Goldogob ahaan. Runtii waxaan rabnaa inaan annagu dowladnimadeenna ilaashanno, qiimaheenna aan ilaashanno, aan ku ilaashanno akhlaaqda wanaagsan, dowladnimada wanaagsan, wadajir iyo horumar.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay caaway inaan idinkala qayb qaato xafladda sanad guurada 63aad ee ka soo wareegtay wakhtigii ay Soomaaliya gobolladeeda koonfureed ay ka qaateen xorriyaddoodii gumaystihii Talyaaniga, oo isla markaana ay la midoobeen gobolladii waqooyi oo ayaguna xorriyadda ka qaatay gumaystihii Ingiriiska. Runtii waa wakhti aad u fiican iyo xaalad aad u fiican ayay ahayd. Maalinkaas dadka Soomaaliyeedna farxad weyn ayay ku faraxsanaayeen inay laba qaybood oo ka mid ah shantii Soomaaliya inay ka xoroobeen gumaystihii wakhtigaas ku soo duulo ee Yurub ka yimid oo guumaysanayay. Marka waxaan isdhihi karnaa, waa isweydiin karnaa, war farxaddii waagaas la hayay saas loogu faraxsanaa iyo hadda say tahay farxaddeenu 63 sano ka bacdi? Run ahaantii waxaan isleeyahay haddii dadkii Soomaaliya oo caan ku baxay oo ku caan baxay ilaa ay qarnigii 12aad hortaagnaa inuu waddankooda iyo jasiiradahooda iyo meeshay joogaan inuu guumaystuhu yimaado ka hortaagnaa oo la dagaalamayey, maantay dhowr iyo toban qarni ka bacdi, 10 qarni ka bacdi iyo wax la mid ah, xaalka ay ku sugan yihiin iyo sida ay yihiin dadkaas hadday soo bixi lahaayeen waxay dhihi lahaayeen: "War waxaan u dagaalamaynay saan ma ahayn, si ka wanaagsan oo ka qurux badan ayay ahayd inay Soomaaliya noqoto, dhallinyaradeedu noqoto." Ka soo bilow ilaa iyo wakhtigaas Waxaa laga yaabaa dadka taariikhda lagama garanin, waxaa juqraafiga waad ku barateen la yidhaahdo Vasco da Gama, wiilkiisa oo la yidhahdo Christopher da Gama, oo wadamadii ugu xoog badnaa wakhtigaas Boortaqiiska ah, waxaa dilay dadkii la dagaalamaya Soomaaliya, difaacay cadowga ka difaacay ayuu ku dhintay, Soomaaliya ku dhintay ninkaas. Marka waxaa la rabaa intaas ka soo sokow wuu isu soo socday ilaa iyo haddeero xilligan la joogo, waqtiyada ugu dambeeyey oo laga xoreebay 1960kii. Waxa weye dad Soomaaliyeed oo u badan dhallinyaro ayaa dhiiggooda iyo wakhtigooda iyo caqligooda u horaayey. Marka waxaan is leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadda jira, waxaa laga yaabaa sidii raggii iga horreeya u sheegeen, guumaystihii cadcaddaa iyo waddanka waa ka tageen, laakiinse waxa baahi ka badan wakhtigaas kuwii joogay, baahi ka badan ayaa hadda jirta. Wakhtigaas waxaa la dhallinyaradii waddankooda waa difaacayeen, waa u dagaalamayeen. Raggii dhallinyaradii difaacaysay maanta badday ku gurmaayaan inay waddankooda ka cararaan, dadkii laga difaacay say ugu tagaan ayay badda ku gurmaayaana saxaaraha ku dhimanayaan. Marka maskaxdaas iyo maskaxdaas waxaas la geliyey maskaxdooda dadkii ka mayri lahayd, dhallinyaradii ka mayri lahayd inay ka soo baxdaa la rabaa, inay adinka idin ka soo baxdaa la rabaa. Dadka qof dhallinyaro aan waddankooda jeclayn, aan waddankooda jacaylkiisa uu ka maqan yahay, hadde xor ma aha.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xalfaddan quruxda badan, rag iyo dumarba leh. Maasha Allah, waxaan u mahadcelinayaa xafladdan quruxda badan dadka soo abaabulay, dhallinyaradii. Waxaan gaar u salaamayaa marti sharafta, wasiirada, xildhibaanada, qurbajoogta, aqoon-yahanada. Aniga oo ku hadlaya magaca dumarka, aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan dadka soo abaabushay xafladdan quruxda badan. Waa ii farxad inaan caawa ka soo qayb galo xalfad sidaan oo kale ah. Waa markii iigu horreysay oo aan ka soo muuqdo xalfaddan oo kale.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa guud ahaan bulshada reer Galdogob ee soo ajiibay madashan qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed ee maalinta 1da Luuliya, oo taariikhdeeda badankeed oo inoo xusay brofesoorku. Runtii aad baad ugu mahadsan tihiin sidaad isugu soo abaabasheen, sidaad halkan ugu fadhidaan inaad nala joogtaan ilaa saacaddii calansaarka uu ka dhacay goobihii xorriyaddu ay ka socotay habeenkii 1da Luuliya 1960kii. Waxaad nala joogi doontaan ilaa aad nagu sintaan inaan calankaas furfurno oo aan gaadhsiinno ilaa uu heer babado. Hadda wuu xirxiran yahay. Waxay ka dhigan tahay saacaddan 10kii Juun 1960kii calankaasi inuu xorriyad darro dareemayey, inuu jujuubnaa, in aysan wax nolola ku noolayn, dadkiisuna kulli saasay ahaayeen.
Garaac 181 oo hadda dalbo internet kaa haqabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xidhiirtid mar walba.